Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Ow Jaamac Ow Xuseen, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali News, ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay leedahay magta oo aan la siin ciddii u xaq lahayd, siiba agoonta laga dilay aabahood.
Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira. Dadka cuna wax kastaba ahaadeen agoonta xoolaheeda oo baadil ku cuna, aayaddaas Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inay naar gelayaan oo lagu shidaayo. Marka waxaanu leenahay ha ku dhaqmeen oo agoomaha ama dadka masaakiinta ah, dadka nabadoonnada ahi inay baadil lagu cuno hiyay ka qabqaadan ha ka joogeen. Qofka muslimkaa sidiisa xalaal baa laga rabaa, lama rabo akaaluna la socta, lama rabo moogta. Qofka mu'minkaahina hal buu yidhi nebigu calayhi salaam, hal mindhicir buu wax ku shubtaa. Qofka kale oo aan khayrka lahayn, belada ahayna, toddoba wax ku shubtaa. Waxaanu marka nabadoonnada iyo qof kasta oo iyagu ugu mudan yihiin agoomaha ama dadka laga dhinto xoolahooda cunaya, waa damiir liita weeye. Waxaa la yidhahdaa faaqidu damiir, faaqidu damiir laa shay'a yuxarik wacyahu wa ixsaasahu wa idraakahu. Qofku damiirku markuu ka dhinto wax dhaqaaja ma leh. Marka sidiisana dadku qayb baa halaagaysa, laakiin xujadaa loo caddaynaya, liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Waxa weeye qofkii halaagaana inuu isagoo xujada og oo uusan qiyaame oran xujadu ima soo gaarin inuu halaago, isagaa dooranaya. Qofkii kalena uu ma garanaysaa saa ku nabadgalaho ku noolaado baa weeye baa Ilahay ku caddeeyey. Marka khulaasatul qowl, dadka muslimiinta ah ilaa ha laga cabsado.
Gudoomiyaha ayaa raaciyey in kiisaska ugu badan ee kusoo laalaabta maxkamadda ay ka mid tahay marka uu weynaado wiilkii aabihii la dilay, kadibna uu arko kii dilay oo magaalada xaragoonayo, halkaas oo isaguna ka aarsado.
Annagu waa runtaayo, haddee waa masiibooyinkaas waa imanayaan, haddee maxkamadahana meelay tahaba waa soo maraan, laakiin waa lagu leeyahay ha waana loo sheegay qof inta magtii laga qaato goortaas qofkii la khaarijinayo oo magtii la qaybsanayo, dad iska qaybsanayaan. Marka arrina tanu waa wax la wada ogyahay. Hadda anigu aan ka hadlaayo oo inagu hadda Puntland baan joognaa, Soomaaliyaan ka mid nahay, waa wax xaaraanah weeye. Anigu hadda wax kale waa haddeer yani dadka Ilaah cabsidiisa waa faraya oo ma garanaysaa, waa faraynaa in laysfarana hadde oo munkarka la reebo, wixii xun, wixii macruufkana laysfaro, diintayna faraysa. Marka waxaas marka dadka waxaan kula talinayaa inay ka reebtoomaan. Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabu hal ashqaa. Qofkii diidana waa qof haddii aan khayr lahayn oo markaas hadde meel loo wado.
Nuur Jaamacadan, Somali News TV, magaalada Garowe.